Wuxuu ku saabsanaa tababarkaasu sidii ay degmooyinku isugu xidhnaan lahaayeen ee u wada tashan lahaayeen isu, sababtoo degmooyinku baahiyo kala duwan bay leeyihiin, isu caawin lahaayeen.
Gobolka Sanaag ahaan waa gobol ballaaran, degmooyin badanna ay hoos yimaadaan. Imise degmaad kaga soo qayb gasheen gobolka?
Dhammaan waxaanu ka soo qayb galnay shan degmo.
Gobolka ka tirsan.
Oo gobolka ka tirsan: degmada Gar Adag, degmada Ceel Afweyn, degmada Ceerigaabo, degmada Badhan, degmada Laasqoray iyo degmada Dhar. Waa lix degmo.
Waa tahay. Maxaad is odhan kartaa muddadii labada maalmood ahayd ee tababarkaasi uu idiin socday ee dowladaha hoose, maxaa aqooneed ka kororsateen ayaa la odhan karaa?
Runtii wax badan baan ka kororsannay. Waxaan ka kororsannay oo ugu muhiimsan horta 23-ka degmo doorasho oo isbartay maayaradoodii oo si fiican isu wada sheekaystay, ururka Algasalo ee ururaha dowladaha hoose leeyihiin oo ka taageera inuu u doodo arrimahooda. Waxaan kaloo ku barannay ururka VNG oo isna laga leeyahay Norway miyay ahayd, meelaha Netherland laga leeyahay, isagana aanu ku barannay oo seminaarka noo qabanayay. Marka wax badan baan runtii ka faa'iidnay.
Markii idinku horreysayba kulan noocan oo kale ama aqoon-isweydaarsi sidan oo kale aad ka soo qayb gasheen?
Kulleyba haa, waddankii noogu horreysay haddeer.
Waxaad ka warrantaa waxyaabihii ugu waaweynaa ee muddada labada maalmood ahaa aad kulankaa kulan fukurteen, maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa sidii la isaga kaashan lahaa baahiyaha degmooyinka, sidii la isaga kaashan lahaa baahiyaha degmooyinka ayaa ugu muhiimsanaa. Baahiyaha degmooyinkana dee way kala duwan yihiinoo midba hadda Hargeysa Garadag isku baahi maaha, way kala duwan yihiin. Marka mid walba baahideeday soo bandhigaysay. Marka waan soo bandhignay wixii aan Garadag markaan anigu u fadhiyey, wixii baahi Garadag yaallay iyo sidii u baahnayd in looga caawiyo waan soo bandhignay.
Ugu dambeyntii, maayar ku-xigeen, waxaad ka warantaa xaaladda guud ee degmadii aad mas-uulka ka ahayd siday ahayd?
Xaaladda guud ee degmada Garadag waa nabadgelyo. Marka hore aad baa loogu fiican yahay, waa nabadgelyo guud ahaan, waa lagu fiican yahay, dee waa nabadgelyo.
Haddii maayar, degmooyinku saa aad sheegtay maaha isku awoodna maaha, isku duruufna maaha, maxaad is leedahay baahiyaha waaweyn ee degmadaas ka dhiman ee aad ka gola deegaan ahaan is leedihiin wax ka qabta?
Runtii wax badan baa degmada Garada ka dhiman. Waxa baahi aan islenahay wax ka qabta waxaa ka mid a ugu horreyntii arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, laydhka, degaanka, oo runtii annaga baahida noogu adag waxa weeye degaanka, oo dhuxul baa nalaga shidaa. Oo waxa weeye halkana waxaan u marinaya uga faa'iidaysanaya wasaaradda deegaanka inay arrinteeda Garadag toos wax uga qabato oo la socoto, sababtoo oo meesha dhuxusha xoog looga shido ee aanay ka fadhiisan. Waxaan kaloo iyana nagu aan isleenahay wax ka qabta dhulalkan la xidhanayo oo dadka gaarka xidhanaya, seerayaasha, oo aan deegaanka iyaga ku badnayn, haddana aad mooddo inay nagu soo fidayaan. Go'aan gole ahaan waanu joojinay arrinkaa oo waanu joojinay, go'aan baanu ka qaadanay. Marka meelahaasaan isleenahay wax ka qabta, insha Allah.
Aad baad u mahadsantay.